Hooyo Soomaaliyeed oo xaalad bini-aadanimo aada u daran ay ku haysato xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ummadda Soomaaliyeed kuwooda waxheysta waxa ay ka codsatay inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintan inoo soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi.
Walaaleeyo muslimiinta wixii caawi kara Ilaahay caawiya.
Najmo Xasan Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan mid ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Najmo ayaa muddo ka yar 2 bilood waxa ay ku nooshahay xerada qaxootiga Ifo oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hooyadani ma haysato hooy, ma hesho saddexda waqti waxay quudato. Intaasi waxaa u sii dheer in habeenkii iyo maalinkii cadceedda iyo kuleelka ay deris la tahay. Sida aad hadda u jeedaan, carruurta ay haysato dhammaan waa agooma. Aabbahoodii waa uu geeriyooday, hooyadoodana ma awooddo inay u shaqayso maadaama ay haatan ay haysato carruur aan waxba isdhaamin. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ka joogaan, qof walboo damiir leh, damqasho leh, dabanayo muuqaalkan ayayna ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad ay u soo fidiyaan, maadaama ay inoo sheegtay inaysan xalay cashiyin, saakina ay quracan, haddana qadana iska badaa. Dadka iminkana ay la nooshahay tabar ahaan ma dhaamaan, maadaama dhammaantood ay wada yihiin qaxooti cusub oo aysan gargaar ka helin hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Waxaan haysto male, hooy ma haysto, ilmihey waxaan siisto ma haysto. Walaalahay, walaalahay, soo gurmada, dad ma haysto. Walaalahay muslimiinta qaxootigaana soo gale, waxaan haysto male. Walaalahay muslimiinta waxay caawi kartiin igu caawiyo. Walaalahay, waxaa haysto male, gurigaana ilmaheyga labada habeen dhaxantaana jiifi, ilmahey laba berin gurma siisin. Walaalahay, waxaa haysto male. Walaalahay, dad ima joogo, ilma haysto, qaraabo ma haysto. Walaalahay muslimiinta waxaa igu caawiyo. Walaalahay, ehel ii jooga male, heesada beelay. Abo macalo, dad ma haysto. Walaalahay muslimiinta wixii caawi kara Ilaahay caawiya. Ilaahay, dad ma haysti, ehel ma haysti. Walaalahay, qaraa wax ii jooga meel, qaxootigaana soo gal. Walaalahay, ilmaheyga dhaxantaana jiifaan, guri uma dhista, waxaa siista ma haysta, xal kul saddex macasheer. Walaalahay muslimiinta waxaa ii caawi karta iyo caawiya.
Markaa soo gashay qaxootiga, UNHCR maxaa ku siisay?
UNHCR weli wax ima siin, saa u tagay waan daale. Qaxootiyaad lama qaabilayna, iska baxa, ilmaha qoraxdaan ku dilnayna, ilmahan guriga intaa iska keen, banaanka dhaxantaanaan jiifaa, waxaan haysto male. Cunugtaan way jaqaysaa, waxan wax ma cunin, cunugteen way iga baahan tahay, caruurtey waa kuwaan oo ii jeediin. Walaaleey, oo ay dhibaataysanaya, wax haysin. Walaaleey muslimiinta waxay caawi kartii caawiya.
UNHCR gurmadka lama heshay?
Waxay caawiye male, wax ehel hataa caawiye male, wax dad meeshaan ii dadaa ka kasaay male. Walaaleey, dhaxantaanaan jiifaa, caruurtaanaan haystaa, caruurtaan meel oo cawad aan geliya hataa mehe, banaankaanaan jiifaa. Walaaleey muslimiinta waxaa haysta male, soo gargaara. Waxaan baa udilaynaa ilmaha deg deg guri loo dhiso, waxay cunaan lee u keeno, guri iyo aan seexdo. Hooyadan dhaxantaan aan jiifo, ilmaha hataa way iga cunaysaa. Ilmahan anigaasaa kula hadlay, baaya aheys, cunugtan way inuugaysaa, cunugtan waagan bir hataa weli wax ma siin, ilmahan way iga gaajeysan yihiin, waxaa haysta male walaaleey.
Qaxootiga muddo intee la'eg joogtaa?
Qaxootiga 2 biloodaan joogaa. Walaaleey, waxaan haysta male, ilmahey waa iga gaajeysan yihiin, dhaxantaanaan joogaa, waxaan haysta male. Walaaleey, ii jeedin, hooy dhibaataysanaa oo dumar ee wax aa haysan oo ii joogna, waxba haysan ay walaaleey, waxaa igu caawi kartiin igu caawiya.
Si kastaba ha ahaatee, maalinba maalin ka dambe waxay xeryaha qaxootiga Dhadhaab soo gaarayaan qaxooti aad u tiro badan, kuwaasoo ay ka muuqato duruufyo kala duwan. Najmo ayaana haatan ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad ay u soo fidiyaan. Hooyadani ayaana haatan la murugaysan waxay ku casheen lahayd ama ay ku qadeen lahayd, maadaama ay tahay danyar duruufaysan oo wax ka yar 2 biloodna joogta xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.